Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ugu dooroon halis culus oo kusoo wajahan Soomaaliya. Mar kale kiiska badda ayaa soo labakacaleeyey, waxaana markan qeyb ka mida badda Axmed Madoobe uu u saxiixay Kenya inay qaadato, sida la leeyahay. Heshiiskii Nairobi dhowaan lagu saxiixay iyo warqad sir ah oo laga war helay, dadka arkay qaarkood ayaa warbixin gudbinaya. Awood intee la-eg ayayna Jubbaland u leedahay in ay sidaasi samayso? Ibraahim Mahad Alla, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir, oo dhegahadal ku macsalaameeyey madaxda ugu sarreysa dalka, sheegayna inuu wax wanaagsan sameeyey intii uu xilka hayay. Shir muhiimad u lahaa Soomaaliya islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda Midowda Afrika ayaa waxa uu ka dhacay mareegaha internetka ee video conferensiga, iyo xogta uu ka bixiyey kulankaas wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo laga helay cudurka COVID-19, xilli guud ahaan Soomaaliya tirada cudurkan la ildaran hadda ay gaarayaan 582 qof. Khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheere, iyadoo laga yaabo ismariwaagaas in xilkiisa uu ku waayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qorshaha Garbaharey ka socday iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa waxa ay shirar gaargaar ah ka wadaan tan iyo xalay magaaladaasi. Maxay daaran yihiin kulamada socda? Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Jarmalka waxay cambaareeyeen maleeshiyaadka PKK-da ee dagaalka kula jirta ciidamada Turkida, islamarkaana weerarkii ugu dambeeyey ee magaalada Afrin, xaduudda Syria iyo Turkiga, ay ka fuliyeen ayaana lagu cambaareeyey. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Shir looga hadlayay arrimaha COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid heerkiisu sarreeyey, waxaana yeeshay xubno ka socday Midowda Afrika, dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiil matalaysay. Shirkan oo video conference ama mareegaha internetka ee barta muuqaalka ah ayaana uu ahaa. Ujeedkana waxaa looga hadlayay wadajir sidii looga qayb qaadan lahaa taageerada kala guurka siyaasadeed iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markaas waxa ay ahayd in lasoo afjaro cudurka COVID-19. Waxaa sidaas shaaciyey qaar ka mid a saraakiisha ka qayb gashay kulanka. Dowladda Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo geliyey qoraalkan, isagoona sheegay in ay mar kasta garab istaagi doonaan Soomaaliya si saaxiibtinimada iyo walaalnimada ay usii kororto. Turkidu sidee ayaa uga hadli kartaa arrinta shirka Midowda Afrika, maadaama Midowda Afrika aysan qayb ka ahayn oo Turkigu ay yihiin wadamada gaashaanbuurta NATO kuwo xiriirsan ama ka qayb ah? Hase ahaatee qoraalkaas Mevlut Cavusoglu waxa uu soo bannaan bixiyey sida ay dowladda Turkiga ay hiil iyo hooba ugu bixinayso sidii Soomaaliya cagaheeda mar kale ay ugu istaagi lahayd. Kaaga darane, dadka siyaasadda u dhundaloola waxay sheegaan in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu taageero waali ah siinayo madaxweyne Farmaajo, dib u doorashadiisana uu kala shaqaynayo. Waa hagaaga, qeybaha hore ayaa daawanaysa. Bal markan ila madax bannaan oo aan ogaanay ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay mar kale ku guulaysatay hanaanka ay ku dhabarjebinayso dalka Soomaaliya marka la eego badda muranka ka taagna. Inkastoo dacwadda ay hadda taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg, dalka Holland, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin heshiiska cusub ee toddobaadkii hore dhammaadkiisii Kenya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland kala saxiixdeen, taas oo qayb ka mida badda dhinaca deegaanada Jubbaland, gaar ahaan badda Kismaayo, qaybta Soomaaliya ay la wareegto Kenya. Arrintan waxaa dadka soo shaabixiyey ka mid ah saraakiil ka agdhow Axmed Madoobe. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebookga soo geliyey saacado ka hor inuu hadda werwer ka qabo in badda Soomaaliya loo gacangeliyey dowladda Kenya.
Sidaasi la mida, dad lagu kalsoonaan karo ayaa iyaguna waxay sheegeen inay arkeen warqadda lagu heshiiyey ee Kenya iyo weliba Jubbaland, oo Axmed Madoobena uu saxiixay in badda qayb ka mid ah deegaanada Jubbaland ay Kenya la wareegto. Xulafaysiga Kenya iyo Jubbaland waa uu soo taagnaa muddo dheer, waxaana dadka qaar ay sheegeen in tani haddii aan laga fakerin ay saameyn kale abuuri doonto. Dhinaca kale, wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee maamulkaas, Mahad Muxyidiin Mahad Asal, ayaa waxa uu xaqiijiyey in laga helay caabuqa COVID-19. Wasiir Mahad ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu weli gurigiisa ku xanibayo oo uusan bannaanka aadin, waxaase madaxda Jubbaland uu kaga mahad celiyey caawinaadda ballaaran ay u fidiyeen. Mar aan la hadalnay wuxuu sheegay in 8 maalmood uu ku karantiilnaa qolka gurigiisa, kadib baaritaanka laga qaaday la ogaaday in positive ama cudurka laga helay.
Maxaa la yidhahda, mas-uuliyadda ku jirta iila tacaalay. Hadda waxaan marayaa inaan 8 maalmood kadib inaan soo fiicnaanayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah sida hore jimcadii iyo sabtigii iyo maxaa la yidhahdaa wax kastoo aan u baahnaa ila garab taagnaa. Maxay hadday ahaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, xilligii naqaska aan dareemayay in qalabka la ii keeno, maxaa la yidhahdaa, ay shay intaan u baahnaa. Aad baan ugu mahad celinaya guddiga ka hortaga coronaviruska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddana aad baan u fiican oo xaalad soo kabashaan ku jiraa. Waxaan dareemayaa insha Allah waxaan warbixin fiican sii doonaa haddii Ilaahay idmo xilliga aan maxaa la yidhahdaa aada usoo bogsado haddii Ilaahay idmo.
Wasiirku waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in aysan beensan cudurka jiritaankiisa, islamarkaana uu ugu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan si uusan cudurka faafaya u saameynin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga bilaabayaa, sida la sheegay, in laga buufiyo si lagaga hortaga baa layidhi caabuqa COVID-19 gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Dhalinyaro maamulka gobolka Banaadir diyaariyey ayaa ku howlan buufinta viruska COVID-19, waxaana tallaabadan maamulka uu ku doonaya in lagu istaajiyo ama looga hortago faafidda cudurkan oo magaalada maalinba maalinta ka dambeysa la leeyahay dad hor leh ayaa lagu dhawaaqayaa. Dad ka badan 500 oo qof ayaa hadda waxaa la leeyahay in iyaga oo ku sugan magaalada Muqdisho laga helay caabuqa, waxaana caasimadda Xamar ay weli hogaaminaysaa meelaha ugu badan ee dadka cudurka uu ku soo ridanayo. Kaaga darane, ragga iyo dumarka wuxuu ugu badan yahay cudurka ragga, waxaana ilaa haatan la leeyahay 582 qofood ayaa guud ahaan dalka oo dhan cudurka uu ku dhacay oo hadda weli kama aysan soo kaban. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan ilaa xad sidii lagaga hortegi lahaa faafidda cudurkani. Waa hagaag. Bal markana khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa salka ku haya, sida la sheegay, murashaxnimada ra-iisul wasaaraha uu ku doonayo, waxaana inuu tartamo Xasan Cali Kheyre jagada madaxweynenimada ay dhabarjab ku tahay madaxweyne Farmaajo oo mar kale inuu soo laabto u tafaxiidanaye. Baraha bulshada waxaa la soo geliyey ciidan tababar uga socda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo cabasho ka ah daryeel xumada haysata, sida ay sheegeen xerada ay diif iyo daryeel xumo dayac ay ku haysato. Habraacyada ciidamada ayaa leh hanaanka lagu maamulo saadka iyo daawada ciidanka, haddii uu ka go'ana loo sameeyo dalab cusub. Ciidanka cabashada muujiyey ma aysan marin habraacii u degsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinta yaabka badan ayaa ah ma ahan ciidankaas kuwa la howlgeliyey, sida ay sheegayaan saraakiisha qaarkood. Sidaas daraaddeed weli lama gaarin goortii ay si saxa uga mid noqon lahaayeen ciidanka xoogga dalka. Xogtan aan ogaanay ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne Farmaajo khilaafkooda ay suurtagal tahay inay salfato, xilkana laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muddooyinkii dambeba dowladdu waxa ay doonaysay in isbeddel ballaaran ay samayso xilli bilo kooban dowladda madaxweyne Farmaajo ay u harsan tahay. Wax ka yar sanad ayaa dowladda madaxweyne Farmaajo uga dhiman xukunka, waxaana dhinacyada mucaaradku ay leeyihiin marnaba lagama ogolaan doono dowladda federaalka in ay sii samayso wax weliba oo ay ku raadinayso In ay ku darsato muddada xukunka. Dhinaca kale, wararka Garbahaarey naga soo gaaraya caasimada gobolka Gedo waxay sheegayaan in shirar gaargaara halkaasi ay ka socdaan. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Cusmaan Macalimu, ayaa wafdi uu hogaaminayay waxa ay shalay gelinkii dambe oo Arbaca ahayd gaareen magaalada Garbahaarey, waxaana ay la kulmayaan saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo dheeraada dowladdu ay u daabuli doonto gobolka Gedo, sibaa la yidhi ay u xoreeyaan deegaanada Shabaabka ay ka joogaan ka hor doorashada madaxweyne Farmaajo oo mar kale doonaya inuu xukunka kusoo laabto, awood ballaarin isku sameynaya dhammaan gobolada dalka. Hadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si buuxda gacanta dowladda ugu jira. Marka la eego Hirshabelle, khilaafka ka dhex jirana waxaa la ogaan doonaa Waare iyo Cusmaan Barre cidda baxda, kadibna cidda iman doonta ayaa labadaas boos midkood ay dowladda u badan tahay in ay ku dhawaaqdo in maamulkii saddexaad ay haysato. Jubbaland iyo Puntland weli gacantooda sooma gelin dowladdu, iyadoo warar aan helnana ay sheegayaan Axmed Islaam Madoobe bisha Juun in uu iman doono magaalada Muqdisho, islamarkaana shir beesha caalamka ay qabanayso lagu casuumay, doorka madaxweynena loogu yeeri doono marka shirkaas uu kasoo qayb galo. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, bal aan ka hor mariyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda, Ibraahim Cumar Mahad Alle, Ibraahim Dheere, ayaa hadal jees jees u muuqday iyo dhagahadal wuxuu ku sameeyey madaxda dalka ugu sarreyso. Wuxuu sheegay xilka markii uu wareejinayey saacado ka hor in isagu uu ahaa mid shaqadiisa ka soo baxay, islamarkaana aanay waxba hadda culays ah u ahayn. Waxaana uu sheegay in shaqada sidii loogu baahi badnaa uu u fuliyey, dadkana ay jeclaayeen inta uu xukunka hayay.
Waxaan hubaa, aan ogahay Axmed inuu yahay nin karti badan, shaqadaan ka bixi kara. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto. Ugu dambeyntii, muddadii aan joogay halka sano, waxaan aaminsanahay inaan qabtay shaqo fiican, inaan u adeegayay shacabkayga, inaan saaxiib la ahaa oo dadka kuwooda nugul aan gacan qaban jiray.
Sanad kadib ayaa uu baneeyey booska Ibraahim Dheere, balse dadka yaqaana waxay ku sheegeen in uu lacago badan ka sameeyey Ibraahim Cumar Mahad Allah, Ibraahim Dheere, inta xukunka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir haystay. Bal markana qodobka dibadda. Dowladda Jarmalka waxa ay cambaaraysay weerar argagixiso oo maleeshiyada PKK du ay ka fulisay waqooyi galbeed dalka Syria, magaalada Afrin. 40 qof oo shiciba ayaa dhintay, 11 ka mid ah dadkaas ciyaal ayay ahaayeen. Weerarkaas Talaadadii ayuu dhacay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayaa waxa uu ku sheegay in weerarkaas uu ahaa mid argagixiso, islamarkaana aanay ahayn rag iska dhicis wax lagu tilmaami karo. PKK ayaa dagaal kula jirta dowladda Erdogan ee Turkida, islamarkaana xuduudda Afrin waxay wadaagaan Siiriya iyo Turkiga. Guud ahaan, daawadayaal, intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.